Cimraan ibni Xusein baa wuxuu yidhi: undur, fiiri, ayuha alfataa, nin yahow dhalinyarada ah, kayfa tuxaditu, sida aad u warramayso, xadiidkaad ka warramayso bal u fiirso. Fa innii anigu axadu rakbi, safarkaas baan la socday, tilka leylati, axad arakbi, rakbigaa midkood baan ahaa, dadkaa habeenkaas kala dhumay ee socodka kala tiigsanhayey ee yaan ka mid ahaaye. Tilka leylata, fa innii anigu axad arakbi baan ahaa, rakbigaa mid ka mid ah, tilka leylata, cawadaas. Qaala wuxu uhi: qultu, waxaan idhi: fa anta aclamu bilxadiidi, mar haddaad adigu habeenkaa meesha joogtay, haddii adaa iga xogagaarsan, saxaabiyow. Faqaala wuxuu ihi: miman anta, adigu yaa tahay, qoyskee tahay buu iweydiiyey. Qultu waxaan idhi buu idhi: min alansaari, anigu waxaan ahay nin ree ansaareed. Ninkan warramayaana waa ree ansaareed, Abu Qataada waa ree ansaareed. Faqaala markaa wuxuu yidhi Cimraan: xadith, xadith, wad xadiidka, wad oo sheekada wad, fa antum aclamu bixadiidikum, xadiidka nin ree ansaareeduhu uu wariyey ee adigana aad ka soo maqashay, waad adaa u yaqaane, wad hade waad ka soo maqashay waay. Xadith, xadiis buu yihi oo dadkii warka u wad oo xadiidka noo wad. Fa antum, idinka haddaad tihiin ree ansaareed, aclamu bixadiidikum, xadiidkiina idinkaa garanaysiine. Qaala wuxuu ihi: faxadadtu, markaasaan waday, alqowma, qoomkii baan u xadiisan warkii u waday. Faqaala Cimraanu, Cimraan baa wuxuu yidhi: laqad shahidtu, waxaan xaadiray, tilka leylata, cawadaa iyada abaan goobjoog ahaa, wamaa shacurtu, mana dareemaynin, ana axadan axad xafidahu, inuu xifdiyay xadiidkan, kamaa xafidtahu, saa aad u xifdiday, wiil yahow, sida aad u xifdiday xadiidkan qof u xifdiyey inuu jiro ma filaynin, ma filaynin. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi: wamaa shacurtu, ma dareem, ma ogi, ana axadan qof xafidahu, inuu xafdiyey, kamaa xafidtuhu, saan anigu u xifdiyey, saan anigu u xifdiyey qof u xifdiyey inuu jiro ma moodaynin wey, ma moodaynin. Marka labadaba laqmada waa lagu laqbay. Qaala imaam Muslim: waxadathanii Axmed ibna Saciid ibna Sakhrin addarimiyu qala xadathana Cubaydullahi bna Cabdilmajid qala xadathana Salm ibna Zurayr Alcudaariyu qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Rajaa baan maqlay, Alcudaaridiyu, can Cimraan bni Xusein qaala isagoo yihi: kuntu, waxaan ahaa, maca nabiy llahi, nabiga ilahi maciisa, sala allahu alayh wasalam, fii masiirin, socod aan nabiga la socday ayaan mac ku ahaa, fii masiirin lahu. Faadlajnaa, waanu guuraynay, laylatanaa, cawadanadii baanu guuraynay, xataa idaa kaana, hadduu ahaaday, fii wajhi subxi, wejiga subaxa haddii aan joogno, carafnaa, waan degnay. Waagiiba haddii uu baryi rabo oo salaaddii ay soo dhowdahay ayaan markaa degnay. Xataa idaa kaana, hadduu ahaaday, fii wajhi subxi ayaan carafnaa, degnay. Fagalabatnaa, waxaa naga qaalib noqotay, acyununaa, indhahanagii baa naga qaalib noqday, xataa bazagat ishamsu, ilaa ay qoraxdii ka soo baxday baanu hurudnay. Qaala wuxuu uhi: fakaana awalu man istayqada, waxaa ugu horreeyey qof soo baraaruga, mina annaga, Abu Bakr. Wa kunaa laa nuuqidu nabiy Allahi, nabiga ilahi maanaan toosin jirin, sala allahu alayh wasalam, min manaamihi, hurdadiisa maanaan ka toosin jirin, idaa naama, haddii uu seexdo, xataa yastayqida, ilaa uu ka soo baraarugo isagoo iskii u soo tooso, maanaan toosin jirin nabiga. Uma istayqada Cumaru, haddana Cumar baa soo toosay. Faqaama, waxaa istaagay markaa, faqaama, wuxuu istaagay, cinda nabiy llahi sala allahu alayh wasalam. Marka safartii hore yaa ugu hortoosay? Nabigaa ugu hortoosay. Marka waa laba kala safrood. Safartana yaa toosay? Abubakar baa ugu horreyay, Cumar baa ku xigay. Marka waa laba kala waaqaca wey. Faqaama cinda nabiy llahi buu istaagay sala allahu alayh wasalam, fajacala, wuxuu gudagalay Abubakr Cumar yukabiru, inuu kibaaranhayo oo wayarfacu sawtahu bitakbiiri, takbiirta uu kor ugu qaadahayo, xataa istayqada rasuulullahi, rasuulka ilah uu ka baraarugay sala allahu alay ka soo toosay. Falamaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor soo qooday oo warafaca, falamaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor soo qaaday nabigu oo wara'a, warkay, ashamsa, qoraxdii, qad bazaqat, inay soo muuqatay, qaala wuxuu ihi: irtaxiluu, ka guura. Fasirnaa waan fasaara bina, wuxuu yidhi: irtaxiluu, guura, oo fasaara, waa socday markaa, bina, annaga, nabigu waa nala guura, waa nala tegey, xataa ida byadat ishamsu, qoraxdii haddii caddaatay oo guduudka uu ka ba'ay, nazala, waa degay nabigu, fasallaa binaa, waana tukiyey, alghadaata, salaadii subax buuna tukiyey. Factazala rajulun, nin baa dheeraaday oo min alqowmi ka mida, lam yusalli macanaa, aan tukanin. Dadku markay salaada tukanayeen nin baa geeskaa iska fadhiistay. Falamaa insarafa, markuu soo gadoomay rasuulku, ayuu qaala lahu, wuxuu uhi rasul lahi sala allahu alayh wasalam: yaa fulaan, hebelow, maa manacaka an tusalliya macanaa? War maxaad noola tukan laadahoo aad gaar ugu baxday? Qaala wuxuu: yaa nabiy Allah, asaabatnii, waxay asiibtay, janaabatun, janaaba ay asiibtay, waan janaabooday. Faamarahu, waa amray rasul lahi sala allahu alayh wasalam, fatayamama, waa tayamamay, bisaciid buu ku tayamamay.
Rasuulku tayamum buu amray inuu tayamo, markaasuu tayamumkiibuu ninkii uu sameeyey. Fatayamama bisaciidio fasallaa, markaasuu tukaday. Hadda qofka haddii isagoo janaabo qaba uu gebagabaysto, gebagabadaas way kaga kor noqonaysaa janaabadii, way kaga kor noqonaysaa, salaadii iyo qur'aan akriskii iyo cibaadadii iyo daacadiina way ugu xalaal noqon hayaan. Kaas janaabadii oo kor noqotay, salaadii oo uu tukado halkaas. Uma salla, uma cajalanii, nabigu waa uu dejiyey fii rakbin jameecaad oo bayna yadayhi, qola uu meel u dirahayey ayuu nabigu igu daray markaas. Uma cajalanii, waa dejiyey, fii rakbin igu dejiyey bayna yadayhi, hortiisa ahaa. Nadlubu, annaga oo dalbayna, almaaa, biyo. Meeshii biyo la'aan baa ka jirtaye, nabigu wuxuu diray koox uu ninkani uu ku jiro ayuu diray. Wuxuu hi ordba biyo soo daydaya. Waqad cadishnaa, waanu oonay, cadashan oon, shadiidan oo daran, oon daran baanu darnay. Fa baynaa naxnu, annagu, nasiiru aan soconayno, id naxnu biimra'atin, waxaanu la kunalay haweeney, saadilatun ka soo laalaadisay, rijlayhaa labadeedii lugood, bayna masaadatayni, laba masaado, bayna masaadatayni. Masaadadii waxay dhahdaa laba neef oo ari haragooda markii laisku tolo oo sibraar laga dhigo, maxaa la dhihi? Maxaa dhahda? Qarbad, qarbad, qarbadkee la dhahaa? Wakaas innaga dadkaas dadka dad baa yaa dhaansada moogtahay oo arrintan ku tacalluqsan. Marka laba yani neef haragood oo laysku tolay, maqaarkooda laysku tolay, iyo laba kaloo laysku tolay, marka waa laba dhoon horaad oo kale, biyo badan bay qaadayaan, sooma? Biyo badan bay qaadayaan. Marka laba masaada neef islaan ay u saaran tahay, gaadiidka uu saaran yahay ayaan la kulanay buuri. Fa baynaa naxnu nasiiru aan soconay, id naxnu biimraatin, haweeney baan la kulmanay, saadilatin ka soo laalaadisay, intay irtigii fuushay bay baashina korka lugaha ka saartay, rijlayhaa lugadeedii, bayna masaadatain, laba masaada dhexdood. Faqulnaa laha, waxaanu nidhi: ayna almaau, biyihii away? Qaalad waxay tihi, qaalad waxay tidhi: ayha ayha, ha, laa maaa lakum, wala biyo ma gaadhaan. Hayhaata hayhaata wey, hayhaata hayhaata, laa maaa lakum, wala biyo meelaad ka gaadhaan ma dhawa, saasay tiri. Qulnaa waxaanu nidhi: fakam bayna ahlika wa bayna almaai? Reerkaad hadda aad ku socoto iyo meesha aad maarata biyaha ka soo dhaamisay intee in leg baa udhaxaysa? Qaalad waxay tihi: masiiratu yawmin waleylatin, maalin iyo habeen in loo socdo ayaa udhaxaysa. Qulnaa waxaan idhi: indaliqii tag ilaa rasuulillahi, rasuulillahi indaliqii ina keen, ilaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi ina keen, xaggiisaan aadaynaa. Qaalad waxay tihi: wamaa rasuulullahi, rasuul ilahi muxuu yahay? Riwaayada kale oo Bukhaari waa tii ahayd maaragtay, ma kii lalahaa waa saabi ba, saabi kii lalahaa miya ayay tihi maarata. Way soo qaadeen marka, way soo hogaamiyeen. Falam numlikha ma aan falam numallikha, ma aanaan milki siinin, min amrihaa shay-an, waxba ina keen iyo ma keenhayo iyo waxba toona maanaan dhihina, gaadiidki baan intaan hogaan ku qabsanay ayaan iskala dhaqaaqnay oon xaggii rasuulka la aadnay. Xataa indalaqnaa bihaa intaanu, muxuu yidhi? Falam numallikhaa min amrihaa shay-an, amarkeedii waxba ma aanaan ka milki siinin oo waxba kamaanaan siinin, xataa indalaqnaa bihaa, intaan iyadii kala tagno oo fastaqbalnaa uuna soo qaabil, fastaqbalnaa waxaanu la qaabilnay, bihaa rasuula Allahi, rasuulka ilahi baan la qaabilnay sala allahu alayhi wasalam. Fasa'alahaa, waa weydiiyey, fa akhbarathu, waxay u warantay, maxay u warantay? Mithla aladii akhbaratnaa, siday annagu noogu warantay yay isaga nabigana oogu warantay sala allahu alayh wasalam. Wa akhbarathu, way u warantay oo annahaa iyadu muutimatun inay tahay agoonley, naag agoonley oo carruur agoona maaragtay haysata inay tahay, lahaa ay u sugnaadayoo sibyaanun aytaamun, carruur agoona inay haysato ayuu u sheegay. Fa amara, waa soo dejiyey nabigu, fa amara, waa amrayo, biraawiyatihaa, awrkii ay saarayd ayuu amray oo fa uniikat, waa la fadhiisiyey. Falaasha fadhiisiya buri, marka neefkii biyaha ku jiraan biyaha wada fadhiisiya. Famaja waa ku tufa fi lcazlaaweyni alculyaaweyni, labadii casli ee koraysay ayuu markaa nabigu ku tufay sala allahu alayhi wasalam. Caslaaweynkan maxaa laga wadaa? Bahasha israarka haddaynu aynu isticmaalayno maxaan dhahnaa? Naasay leedahay soomo? Naaso xagga kaga yaalla? Xagga hoosay kaga yaalla. Haya, xagga kalena maxaa ku yaalla? Afkii weynaa ee meesha biyaha lagaga shubahayy. Haye, kan waxaa judi baa laga bixin oo markaasaa halkaasaa laga dhaadhi si naaskii. Marka caslaaweynka kuwaas hoosaa la yidhaahdaa. Haddana marka kalena afkan kore ee biyaha lagaga shubahayana ama caanaha lagaga shubahayana waa la yidhaahdaa caslaaweyn, waa la yidhahdaa. Marka labadii bahal afkoodii intii la furay yuu xaggan kore nabigu kaga tufay. Famaja waa tufay oo filcaslaaweyni, labadii af alculyaaweyni ee koreeyeen ayuu ku tufay. Uma bacatha, waa dirayo, uma bacatha, waa kiciyey, biraawiyatihaa, raawiyadeedii.
Bahasha iyadoo haantii sideedii u saaran, haamihii iyo maarata sibraaradii iyadoo sideedii u saaran ayaa haddana lala kiciyey, xataa lagama dejinin ayaa maarata lala kiciyey. Uma bacasa waa bixiyey biraawiyatihaa labadeedii, uma bacasa waa kiciyey dhahada biraawiyati raawiyadeedii. Fasharibnaa, waa laga horsaday marka biyihii. Fasharibnaa waanu cabnay biyihii ay maaratay ku jiray sibraarada ayaan cabnay. Wa naxnu 40 rajulan cidaashun, annaguna waxaanu ahayn 40 nin oo ooman baanu ahayn. Xataa rawiinaa intaan ka dharigno. Hadda 40 nin maxaa ka soo hari lahaa? Wakaas. Wa naxnu 40 rajulan aanu nahay xataa rawiinaa intaan ka cokaano. Wamala'naa waanu kalo waxaan kaloo wamala'naa waxaan buuxinay kulla qirbatin qirbad la arkoo macnaa annaga maca annaga ahayd iyo wa idaawatin wixii weel ahaa ee aanu wadanay oo dhanna waanu ka buuxsanay. Wagasalnaa waanu ugu qabaynay oo saaxibanaa saaxiibkanagana isagu baahi gaaru qabee waanu ugu qabaynay oo orod kusoo qabaysaanu nidhi. Kayra ana anagu lam nasqi ma anaan waraabinin baciiran gaadiidkii awrtii iyo geelii aan wadanay ma anaan ka waraabinin. Wahiya masaadadii takaadu ay ku dhowdahay tandariju inay dilaacdo min almaai biyo. Bahashi inay marato soomaynan ahayn oo 40 nin markii laga cabay weelashii oo dhan laga buuxsaday bahashi maxay baroobi inay dilaacdayba ku dhowdahay dibiray kasii qaaday, dibiray kasii qaaday. Wuxuu yidhi wagasalnaa saaxibana hayra anaga lam nasqimana waraabnin baciiran wahiya takaadu tandariju inay dilaacdo min almaai biyo, yacni almazaadatain labadii mazaada inay dilaacaan bay ku dhow yihiin. Uma qaala wuxuu yihi haatuu waxaad keentaan maa kaana cindakum wixii agtiina yaallo oo raashin ah iyo waxaad wadataan keena. Ma haatuu maa cindakum waxaad agtiina haysa keena. Ilan gabadhu way calaacashay oo waxay tiri agoonley baan ahay, biyaheediina waa kana waa la isticmaalay, inkastoo aan waxba laga dhibin haddana biyihii maaratay barakadii ayaa maratay ilahay uu ku waraabiyey. Idhab idhab saasuu yihi haatuu maa cindakum maa kaana cindakum. Fajamacnaa lahaa waxaanu u ururinay min kisarin iyo wa tamrin, timir iyo maaragtay wax alla wixii aan wadanay ee nin walba wuxuu watay ayuu wax ka keenay. Wasara lahaa suratan, wasara lahaa suratan wuxuu u kiisheeyey kiish maruu intuu soo qaaday ayuu oga dhigay qandi, oga dhigay qandi, qandi qandiga wax soo sax ma qandi, yani maradii oo afka xaggan laga xidhay xaggan laga xidhay meel raashinka lagu soo afka lagaga xidhay qariirad dheh, qariirad baa ii dhahay. Waa wuxuu yidhi yani wasura lahaa wuu u qariiradeeyey oo waa u tolay suratan qariirad buu u sameeyey iyo kiish iyo maarata qandi. Faqaala lahaa wuxuu u yidhi markaa nabigu idhabii tag fa adcimii waxaad siisaa haadaakan kada ciyaalaki ciyaalkaagii carruurtaadii raashinkan u gee. Waclamii waxaad ogaataa ana anagu lam nazrac inaanaa nusqaaminin min maa'iki biyahaagii, annaga biyahaagi waxba maanaa ka cabin, biyahaagi waa kan waa kugu jiraan, biyahaagi inaanaa waxba ka cabin saa ogow. Falamaa atat markay u tagtay ahlahaa ehelkeedii markay u tagtay ayay qaarad waxay tihi. Marka tanna maxay ka mid tahay? Waa mucjizaadka nabiga sala allahu alayhi wasalam. Leanna waakan kada muxuu ahaa intaasoo nin baa laga wareebiyey, biyihi laga wareebay, waa mucjizaad kale. Mucjizaadku way fara badan yihiin, tan labadan baan maarata hadda ka sheegnay. Falamaa atat markay u tagtay ahlahaa ehelkeedii markay u tagtay ayay qaalad waxay tihi laqad laqiitu waxaan la kulmay asxara albashari dadka kii ugu saaxirsanaa, waxa ilaahay abuuray wixii ugu saaxirsanaa baan la kulmay bay. Leanna iyada waa la tiigsaday xilligii la filahayay inay timaado iyo imaan weyse. Marka isagoo la taagan yahay la tuuran yahay islaantii maxaa ku dhacay laleeyahay ayay markaa timid. Markaasay iyadoo madaxaysa tagtay laqad laqiitu waxaan la kulmay asxar albashari basharka kii ugu saaxibsanaa, aw amase inahuna lanabiyu nebi weeye kamaa zacma suu sheegtay, ama siduu sheegahayo waa nebi ilaahay, ama dadka kii ugu saaxir badnaa wey, labadaa midunbuu mid yahay. Islaanti baa dhihi dadkii markay u sheekeynaysay illa dadkii waa u warramaya. Kamaa zacma kaana wuxuu ahaa min amrihi, markaasay warkii dabada ka gasho waxay tihi kaana min amrihi amarkiisa waxaa ka mid ahaa dayta wadayta kaa iyo kaa iyo waxaasuu sameeyey, warkii qabsada oo dhan bay dabada ka gashay. Marka raggii sida ka leexiyey laga bilaabo ilaa ay maarata laga soo dhaqaajiyo lasoo waxeeyo warkii bay dabada qabatay. Fahada allahu ilaahay waa hanuniyey daaka kaas daaka sabri sarmi dhe. Fahada allahu alla waa hanuniyey daaka sarmi qoyskaas Bitilka almar'ati, haweeneydaasu Ilaahay ku islaami, yuu Ilaahay yuu ku hanuuniyey. Fa aslamad, way islaamto, wa aslamuu, way islaameen. Waxaa la bilaabay xilligaa isagaa, waxaa socday jihaadkii baa socday. Mar hadduu jihaadkii socday, islaantan gurigeedii waa la ogaaday, meeshay degantii iyo deegaankeedii waa la yaqaanay ay sheegatay. Mar haddii deegaankeedii la yaqaanay, asxaabadu way ka leexan hayeen gurigaas iyo reerkaas, macnaha arrinta ay macruufkay samaysay waa laga leexan hayey. Markaasay waxay tidhi baa layidhi, waxaan filahayaa inaan wax kale laydinka leexanayn. Reer hebel baa la weeraray oo reer hebel baa la qabtay oo reer hebel baa lagu degay. Maya, dadkii baa ku degay, yaa asxaabadii, yaa yani dadkii gaarkooda ahaa oo dhan yaa la weerarhayaa, ayada reerkooda waa la garamarhayaa, wax kale laydinma garamarhayay tidhi ilaa arrintii mooye. Haa, ee dad yaho islaama. Markaasay islaamta iyana waa la islaameen. Marka waa qoyskii ay ka socotay weye, reerkii ay la deganayd. Qoys maxaan dhahnaa? Reer meel degan waan dhahnaa reer soomo. Reerkii meeshii deganaa iyada sababteed buu Ilaahay ku hanuuniyey. Fa aslamat wa aslamuu. Qala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandaliyu qala akhbarana Annadr ibn Shumayl qala xadathana Cawf ibn Abi Jamiilata Alacraabiy can Abi Raja Alcudaaridiy can Cimraan bni Xusein qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli llahi, rasuulka maci sala allahu alay wasalam, fii safarin, fasaraynaa, waanu guuray, laylatan, cawa ayaan guuray, xataa idaa kaana hadduu ahaaday min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisii haddii la gaadhay, qubayla subxi, subaxa hortiisa wax yar, waqacnaa, waanu dhacnay, tilka alwaqcati, dhicitaankaas, allati taasoo laa waqcata, dhicitaan uusan jirin, cinda almusaafiri, qofka musaafirka agtiisa, axlaa minha, ka macaan. Adoo caawa dhan soo guurahayay, salaada subax agteeda meesha aad ku dhacdo goormaad ka kici? Gama aad gamadaayo dib uma soo noqonaysa. Waad kala daadanaysaa. Waxay tii daalkii iyo hurdadii wax yaa isfuushan. Waqacnaa, waa dhacnay bui, tilkala waqcata, dhicitaanka, alla taasoo laa waqcata cinda almusaafiri, musaafirka agtiisa waqca ayna jirin, axlaa ka macan minha iyada. Famaa ayqadanaa, nama baraarujinin, ilaa xaru shams, qoraxda kulaylkeedii mooye waxna toosiyey maba jiro. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey, binaxwi xadiidi Salmin ibna Zariir. Wazaada, waa ziyaadiyo, wax ziyaaduu ku daray, wanaqasa, waa nusqabiyo. Wa qaala wuxuu uhi fi lxadiidi: falamaa istayqada Cumaru, Cumar ibn Khadaab markii uu toosay oo wara'aa u arkay maa asaaba annaasa, dadka wixii ku dhacay, wa kaana wuxuuna ahaa ajwafa, nin cod dheer, jaliidan, codkiisuna xoog badan yahay, nin cod dheer oo codkiisuna xoog badan yahay, daryaan weyn yahay ayuu ahaa. Fakabara, waa kibaartay, wa rafaca sawtahu, codkiisiibuu bitakbiiri kor ugu qaaday, xataa ida stayqada rasuululahi, rasulka ilahi markuu soo toosay sala allahu alayh wasalam, bishiddati sawtihi, sawtkiisa adaygiisii, bitakbiiri, takbiirta uu maaratay uu ku sawdeeyey. Falamaa istayqada rasuulu llahi, rasuulka ilahi markuu soo toosay sala allahu alayh wasalam, shakow way u sheegteen ilayhi aladii asaabahum, arrintan bay ka calaacaleen asxaabtu, salaadii baa naga tagtay, hurdaana dhaafisay, arrintaas ka calaacaleen. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa dayra, dhib ma jiro, irtaxiluu, irtaxiluu, guura bu ka guura meesha. Waqtasal xadiida, xadiidkii buu kaxiyo, xadiid qaybtii dambe waynu soo marray. Qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbarana Sulayman ibna Xarbin qaala xadathana Xamaad ibna Salamata can Xumayd can Bakr bni Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Rabaxin can Abi Qataadata qaala wuxuu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa qaama hadduu istaaga fii safarin, idaa kaana hadduu yahay nabigu fii safarin, safar hadduu yahay, oo facarasa bileylin, habeen uu dego, idajaca calaa yamiinihi, dhankiisa midig buu seexan jiray. Haddii uu habeen, hadduu habeen, macnaha hadduu safar yahay nabigu oo uu habeen meel dego, waa seexan jiray, dhankiisa midig buu u seexan jiray. Markaasi waa marka ay tahay habeenku uu fara badan yaho, xilli hore ay tahay markaas. Wa idaa carasa, haddii uu dega, qubayla subxi, subaxa hortii haddii uu dego oo subaxa oo soo dhow uu dego, nasaba, waa taagi jiray, diraacahu, diraaciisa ayuu taagi jiray, wa wadaca ra'sahu buu calaa kafhi dejin jiray. Intuu saa u qotonsado jiqilka ayuu gacdhaa, saas waay, sida iyada waay. Ayuu muxuu saa u yeelahayaa? Inayna hurdadu la tegin. Gacantu way ku xanuuni marka miisaanka kusii dayso, waad dunduruxsan oo kolba waad adoo dhacaya iska soo qaban. Marka waxay kalifaysaa inaad kolba waqtigii aad soo dunduruxsataba aad waqtigii fiirisid ay noqonaysaa. Laa saasuu yihi maaragtay. Wadaca, waa dejin jiray, yadahu, ra'sahu, madaxiisana, calaa kafihi, kafkiisa ayuu saari jiray marka. Qala waxadathana Hadaad ibn Khaalidin qala xadathana Hamaamun qala xadathana Qataadatu can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qala wuxuu uhi: man nasiya salaatan, salaad qofkii halmaama, falyusalihaa, ha tukado, idaa dakarahaa, markuu xusuusto salaada, markuu xusuusto ha tukado. Laa kafaarata laha ila dalik, tukashadaas mooye Wax kafaaro aho ay leedahay ma ay jirto. Kafaaro kale oo lagu dhihi samee ma ay jirto. Salaaddii waad halmaantay, kadib baad xasuustay, waa tukatay, wax kale oo booskeedaa buuxinayo tukashadaa la tukaday aan ahayn ma uu jiro waay. Sadaqan kaa gudaynin, istikfaar baan kaa gudaynin, tasbiix baan kaa gudaynin, maxaa kaa gudi? Iyadii inaad la timaado lafteedii. Laa kafaarata, kafaara uma sugnaanin lahaa iyada ilaa dalika, tukashadaas mooye mid kale uma sugnaanin. Qaala Qataadatu wuxuu ihi: wa aqimi salaata lidikrii, salaada toosi aniga xusuusadee. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Saciid bna Mansuurin wa Qutaybatu bna Saciid jamiica can Abi Cawaanata can Qataadata can Anasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam, walam yadkur, muusan sheegin, laa kafaarata laha ila dalika, lafdigaa ma sheegin. Qaala waxadathana Maxamed almusana qala xadathana Cabdulaclى qala xadathana Saciid can Qataadata can Anas bni Malikin qaala wuxu uhi: qaala nabiy llahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man nasiya salaata, salaad qofkii halmaama, aw naama canha, ama ka seexda, fakafaaratuhaa, kafaaradeedu, an yusaliyahaa, inuu tukado weeye, idaa dakarahaa, hadduu xusuusto. Markii uu xusuusto ama uu soo tooso inuu tukado waaye, kafaare kale male wey. Qaala waxadathana Nasr bn Caliyin Aljahdamiyu qaala xadathanii abi qala xadathana Almusana can Qataadata can Anas bni Malikin qala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: idaa raqada axadukum, midkiin haddii uu seexdo, can isalaati, salaada hadduu ka seexdo, aw gafala canha, ama uu halmaamo, falyusalihaa, ha tukado, idaa dakarahaa, haddii uu xusuusto. Maxaa la mida xusuusashada? Idaa stayqada wa hadduu soo baraarugo oo hurday kasoo toosana, ha marka ha tukado. Fa ina Allaha alla yaquulu, wuxuu leeyahay: waaqimi salaata lidikrii, salaadii toosi oo tuko, aniga dikriga ku toosiso. Halkaas buu sheegnaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.